Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay oo Sabtiga ka degaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, kadib maalmo si weyn loo sugayey, isla markaana safarkiisa iyo soo dhoweyntiisaba si weyn la isugu diyaarinayay. Qiimo sare ayay ugu fadhidaa dadka SSC Khaatumo safarkan iyo booqashadan uu ra-iisul wasaaruhu ku imaanayo, maadaama ay dadkaasi si weyn u raadinayaan, islamarkaana ay u jecel yihiin in ay mar-uun ka baxaan kumeelgaarnimada, islamarkaana ay dowladda federaalku u aqoonsato maamul la mida maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. SSC Khaatumo iyo guud ahaanba magaalada Laasacaanood waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha oo maalmahanba qabanqaabadeedu socotay. Calanka baluuga ee Soomaaliya ayaa meel walba lagu dhajiyey oo magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda ah, amnigana si weyn baa loo adkeeyey. Halkaas waxaa tegay shalay ilaa 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo qayb ka ah safarka. Sidoo kale halkaasi waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayay dad kala duwan oo markaasi ka yimid Muqdisho iyo Garoowe, kuwaasoo ayaguna markaasi si weyn u xiiseynaya safarka ra-iisul wasaaraha. Macaa qurbaha ayaa la sheegay in looga soo safray arrintan iyo socdaalkan ra-iisul wasaaraha iyo soo dhoweyntiisa. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ra-iisul wasaaruhu uu tegaya ammaankeeda si weyn baa loo adkeeyey. Xalayna waxa ay maamulka SSC Khaatumo ay joojiyeen isku socodka gaadiidka soo gelaya ee magaalada Laasacaanood iyo kuwa ka baxaya, iyadoo magaaladoo dhanna markaasi amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Dadkii SSC Khaatumo oo markaasi la filaya ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntiisa dhammaantoodba dadka Laasacaano ku nool inay ka qayb qaataan ayaa waxaa markaasi ilaa iyo iminka dadku ay samaynayaan inay socod ku marayaan wadooyinka, ayaga oo markaasi doonaya inay lug ku tagaan garoonka diyaaradaha ee ra-iisul wasaaruhu kasoo degaya ilaa iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, si ay saf u galaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, ayaga oo lulaya caleemo qoyan, calanka buluga ee Soomaaliya iyo kan faraska leh ee markaasi SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu marka uu Laasacaano tago, waxaa markaasi sida xafiiskiisuba sheegay la filayaa inuu mashaariic halkaasi laga hirgeliyey oo xariga ka jiro, kuwo kalena ay dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka dhagax dhigto. Waxay dowladdu sheegtay ujeedka ugu weyn inay tahay inay maamulkaasi gaarsiiso nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale adeegyada muhiimka ee dowladda. Sidoo kale waxaa halkaasi xarun ka furanaysa hay-adda NIRA ee markaasi aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliya ee National ID-ga bixinaysa, taas oo markaasi Puntland laga diiday, islamarkaana dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay inaysan deegaanadeeda imaan karin. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa si weyn uga soo horjeeda, islamarkaana si walba markaasi iyo waddo yar iyo waddo weynba u fuushay Somaliland inay safarkaasi joojiso. Waxay dhowaan Somaliland sheegtay in dalka Maraykanka ay u gudbisay dacwad markaasi ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa, islamarkaana ay ku sheegtay in safarkiisu yahay mid colaad ka horinaya deegaanka. Waxayna sheegtay in arintaasi uu Maraykanku ka aqbalay, inkastoo aysan muuqan hor istaag lagu samaynayo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu arintaasi uusan u joojin sida iminkaba muuqata. Waxaa jira sidoo kale waxyaabo kale oo la hadal hayo aan si dhaba weli loo xaqiijin, oo ay ka mid tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayo inuu ka shaqeeyo sidii SSC Khaatumo iyo Somaliland maxaabiista ay kala haystaan loo sii dayn lahaa, la iskuna weydaarsan lahaa. Arrintaasoo aan weli si dhaba aan loo xaqiijin, islamarkaana ah arrin hadalhaynteedu ay taagneed labadii maalmood ee lasoo dhaafay, siina xoogaysanaysay. Wax walba oo ku saabsan booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya Laasacaano oo ah mid taariikhiya, ahna mas-uulkii ugu sarreeyay ee Soomaaliyeed ee halkaasi taga muddo markaasi ku dhow 40 sano, iyo wax walba oo ku saabsan halkan aad kala socon doontaan iyo sidoo kale barteena YouTube-ka.